Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka haatan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta City oo laacib weyn ka doonaysa Paris Saint-Germain, Darwin Núñez oo ku wajahan dhanka iyo Atletico de Madrid, Arsenal oo laacib qadka dhexe ugu ciyaara Atletico markaan doonaysa, Liverpool oo 250 milyan ku doonaysa saddex xidig oo waaweyn, xilli United ay 50 milyan markaan ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Haddii aan muuqaalka ka heshano, like garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, akhbaaraad iyo dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Pablo Barrios, kaasoo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Macallin Mikel Arteta ayaa doonaya in xil ciyaareedka soo aadan qalbadiisa dhexe uu kusoo daro ciyaartoy dhowr oo haatan horyaalka Spain ka ciyaara, wuxuuna haatan qayb ka dhiganaya laacibka lagu magacaabo Pablo Barrios, kaas oo qaab ciyaareed cajiiba haatan ku haysta qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano, halka uu doonaya laacibka kaleeta ee Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Labadan laacib ayuu haatan Spain ka doonaya, gaar ahaan Atletico de Madrid iyo kooxda kaleeta ee lagu magacaabo Real Sociedad. Laakiinse laacibka lagu magacaabo Pablo Barrios kooxa kale oo Premier League ka dhisan ayaa aad u doonaya. Maalmihii ugu dambeeyey xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lala xiriirinayay. Sidaa daraaddeed macallin Mikel Arteta haatan wuxuu targetka saaray ayaa laleeyahay Pablo Barrios. Madaxa cusub ee haatan suuqa u qaabilsan kooxda Arsenal ayaa haatan wuxuu doonayaa laacibkan inuu keeno qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Dhinaca kaleeta, arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Alexander Isak kadib guushii Carling Cupka ama EFL Cupka ama Carabao Cup, sidaa doonto dhaho, markii laga qaaday nimankii Liverpool, Newcastle ay ku guuleysteen kadib, mustaqbalka Isak in la go'aamiyo ayaa markaan imaanaysa. Kooxda kubadda cagta Newcastle United haatan bedelkiisa ayay haatan doonteeno, afar laacib ayay haatan bedelkiisa u doonayaan. Laacibkana waxay rabaan markaan 100 milyan inay madaxiisa dul dhigaan oo 100 milyan ka soke ama wada hadal la furin. Kooxa badan oo Liverpool ay qayb ka tahay, Arsenal ku jirto iyo kuwo kaleeto ayaa ninkan doonaya. Marka Newcastle haatan diyaar ayay u tahay in 100 milyan ay kaga samarto, laakiin wax ka sokeeya 100 milyan sheeko ma furna ayay taagan yihiin majaladaha England kasoo baxaysa ay haatan daabacayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa xidiga waaweyn ayay ka doonayaan. Macalin Arne Slot kadib wajigabixii Champions League iyo Carling Cupka wuxuu doonayaa markaan xil ciyaareedka dambe koox adag inuu dhiso, ciyaartooy badanna haatan kooxda ka diro, rag kalena la keeno. Haatan Liverpool waxaa laleeyahay 250 milyan ayay suuqa gelinayaan, iyagoo doonaya Julian Alvarez iyo laacibka kale lagu magacaabo Xavi Simons iyo difaaca xulka Talyaaniga iyo kooxda Inter Milan ninkoo lagu magacaabo Bastoni. Laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez wuxuu ku doonayaan lacaga gaaraya 100 milyan, halka wiilka reer Holland dalbada dhexan ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyaguna dagaal adag ay ugu jiraan. Bayern Munchen, Manchester United, Manchester City, Real Madrid, Barcelona iyo kooxa dhowra ayaa laacibkan Xavi Simons lagu magacaabo aad u doonaya. Liverpoolna haatan dagaalka ayay qayb ka tahay. Bastoni oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, kana mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Inter Milan, haatan target ayay ka dhiganayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool marka 250 milyan ilaa 300 oo milyan ayay haatan suuqa gelinayaan summerka markii la gaaro, xil ciyaareedka markuu iska gabagabo, horyaalkooda iskaga tagaan. Waxay rabaan Julian Alvarez, Bastoni iyo Xavi Simons in qalcadda Anfield la keeno. Dib u dhis weyn ayuu doonayaa in la sameeyo markaan macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Marka Liverpool haatan wararka ayaa ka cusubo, saddexdaas laacib ayay haatan suuqa ka doonayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Shayaadiin Xumraa Manchester United waa la ogyahay oo wararka Frenkie de Jong markuu yimaado Unitedna meelay kasoo gashaa. United haatan 50 milyan ayay Barcelona ku weydiisanayaan Frenkie de Jong inay helaan. United laacibkan muddo dheeray raadinayaan, waqti dheer ayay daba taagnaayeen, dhahayaan war Frenkie, war Frenkie, war Frenkie. Marka haatan macalinka lagu magacaabo Amorim mar labaad ayuu haatan leeyahay war Manchester ninka bal tijaabiya. Haatanna 50 milyan ilaa 42 milyan lacag u dhexeysa ayay Shayaadiin Xumraha ku doonayaan laacibka cajiibka ah ee Barcelona rabo inuu iska dhuuqa kisteeda meelna uusan uga bixin. Markan United waxay taagantaha warniyo xaggeena soo fiiri bal. Marka akhbaaraadyada haatan ka imaanaya Spain waxay leeyihiin Manchester United ayaa haatan 50 milyan kusoo iibsanaysa Frenkie de Jong, waa haddii Barcelona ogolaato. Marka kooxda kubadda cagta United haatan waxay isku dayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka akhbaaraadka iyo wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool Darwin Núñez sheekadiisa way soo khatimayaan markan oo waxay rabaan inay iska iibiyaan. Haatan Atletico de Madrid ayaa albaabka boorso lacageed ula taagan oo 50 milyan ah. Marka warar haatan waxaa arkaya xataa in Arsenal Darwin Núñez lala xiriirinayo, laakiinse wararka weli.
Ma ahano, waa warar suuqa un ku jira, laakiin kooxda Atletico de Madrid ayaa ah kooxda haatan sida rasmiga u doonaysa Darwin Núñez. Darwin Núñez Premier League, gaar ahaan Anfield, waa ku dhibaatooday. Ninkan qaab ciyaareedkiisii waa kanayo ma hayo camoolaha ayay dhahan iyagu, maadaama ninkan shabaqa uusan arkinba. Marka Darwin Núñez haatan Atletico de Madrid ayaa doonaysa oo waxay rabaan inay ninkaas soo xerogeliyaan. Dhinaca kale, Pep Guardiola kooxdiisa Manchester City markaan Paris Saint Germain ayay duulaan ku qaadayaan oo waxay ka doonayaan laacibka lagu magacaabo Doue, laacibka cajiibka ee garabka ku ciyaara Paris Saint Germain. Markaan Manchester City ayaa xiiseynaysa. City iyada garab aruuris caadiya waay. Doku way soo qaateen, Grealish hore u keeneen, marka haatanna garab kale ayay doonayaanoo waa Doue ninka lagu magacaabo. Ninkanna waa nin fantastic ah oo cajiiba, waa gembis miiran. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City haatan waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay wadaxaajoodyo ay ku doonayaan laacibka lagu magacaabo ee Doue. Marka kooxda kubadda cagta City haatan wararka qaar waxay intaa ku darayaan, sida majalada L'Equipe ay daawacayso, in City ay haatan diyaar u tahay in lacaga gaariya 60 ilaa 65 milyan ay u diraan kooxda Paris Saint Germain si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Doue. Haddii aa muuqaalkaysan oo like garay kana ka subscribe noo saar. Goodbye.